Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne la araa 75 ee 26 Oktoobar 2022, kuna saabsan magacaabidda maxkamadda sare ee Puntland. Madaxweynaha Puntland markuu arkay qodobka 80aad ee farqada 18aad ee dastuurka Puntland, kuna saabsan awoodda iyo sidoo kale mas-uuliyadda madaxweynaha ee magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare. Waxaa sidoo kale lagu yiri: markuu arkay qodobka 90aad farqadaha 1 iyo 2 dastuurka Puntland, kuna saabsan xubnaha maxkamadda sare. Markuu arkay qodobka 91aad ee dastuurka Puntland, kuna saabsan shuruudaha lagu noqon karo garsoore maxkamad sare. Markuu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxa uu xeeriyey qodobka koowaad. Waxaa mudanayaasha hoos ku xusan loo magacaabay garsoorayaasha ama garsoorayaal maxkamadda sare ee Puntland muddo xileed 5 sano ah oo uu qeexayo qodobka 90aad farqada saddexaad ee dastuurka Puntland. 1, Xasan Yuusuf Nuur waxaa loo magacaabay guddoomiyaha. 2, Axmed Sheekh Cumar waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeen. 3, Siciid Axmed Faarax waxaa loo magacaabay garsoore. 4, Maxamuud Cawad Cumar garsoore ayaa sidoo kale loo magacaabay. 5, Siciid Maxamuud Maxamed garsoore ayaa loo magacaabay. 6, Maxamed Cabdirasaaq Ow Cilmi garsooraha kaydka ayaa loo magacaabay. Iyo sidoo kale 7, Aadan Maxamed oo isna loo magacaabay garsooraha kaydka. Qaybta labaad, xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa markuu madaxweynaha saxiixo, waa uuna saxiixay.